Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalkaas Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a deegaanka Tigreeg ayaa waxaa kasoo jijiila dagaal u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo weliba jabhadda TPLF, kadib markii TPLF bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay inay si weyn isaga hortegi doonto amaba isaga caabin doonto gardarrada uu kusoo gardarooday Dr. Abiy Axmed iyo weliba ciidamadiisa, waa sida ay wararku sheegayaan. Ee dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Eritrea oo boqolaal gaadhaya ay xadka kasoo gudbeen, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyay deegaanka Tigreega, waxayna u muuqataa in xulufaysigii u dhexeeyey, aan idhaahdeen labada deegaan, waa dalkaasi Eritrea iyo weliba Tigreega, in uu sii xoogaystay. Xaaladihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kacdoona laga soo sheegayo magaalada Jigjiga iyo weliba dad lagu xidhxidhay jeelashaasi ayaa la tilmaamayaa in dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Faafan gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan, taasi oo maanta la tilmaamayay in ciidamada Liyu Booliska iyo weliba kuwa ka hortaga dembiyada lagu soo dadguraya magaalada Jigjiga, iyagoo raxraxan u socdana gebi ahaanba ay dadka dhex socdeen. Haddaba xaalada dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu daawadayaal ku faaqidi doonaa. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in deegaanka Dawacaley laysu hor fadhiyo kadib markii jabhad in dhowaalaba halkaa lagu ururinayay oo ay hoosaasinaysay ciidamada federaal boolisku ay haatan shaaciyeen inay dagaal la geli doonaan ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xabadda oo saacad kasta dhici karta iyo weliba dagaal kooban oo meeshaasi ka dhacay ayaynu daawadayaal ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Waxaan ka maqnaan doonin dagaalada Somaliland iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya warkii ugu dambeeyey oo aan daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doona barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona Suldaan Gooni oo asagu ka faallowda xaaladihii ugu dambeeyey, aan idhaahdee degalada Soomaaliyeed iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhawa Fargoda, mahadsantahay.
Haddii aynu ku bilowno, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, haddaan ku bilowno Itoobiya, nimankii way is haystaan TPLF iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay iyo nimankii ahaa Abiy Axmed. Bayaan waa tad arkayso, bayaan bay soo saareen. Eritreyaankii baa meesha ku sugan, xaalad fara badan baa meesha laga soo sheegaya. Maxay kula muuqataa, Gooniyo?
Horta Ethiopia TPLF iyo nimankan lagu magacaabo Abiy Axmed way kala guureen oo nidaamkii doorashadii la sugayay oo hadda sanad iyo 2 bil miyaa ka hartay oo la sugayay rajada ka qaban TPLF meesha ka baxday. TPLF marka hadda laba mid u banaan: inay Eritrea ku biiraan oo go'aankaas ay qaataan iyo inay markaasi ay xoreystaan oo xoog inta ku galaan Addis Ababa ay gacanta xukunka dib ugu soo ceshtaan. Labadaas arrin wada, labadaas wada ahna Ethiopia oo u furan nimanka la TPLF ma jirto. Haddii labadaas la waayana meeshooda lagu haysan doonaa, sababtoo hadda waa la go'doomiyey, dhaqaalihii waa laga jaray, xaalku halis ay wajahayaan, inkastoo ayaga buurahoodii waxay iska fogtaan oo ay oo howlo kale ay ku jiraan, haddana barnaamijka oo Abiy Axmed wado waa mid cadaadisa, weliba xisbinimadii ka mid noqonaysaan uu yidhi.
Waxaa la yidhi ninkii ahaa la taliyaha Geeska Afrika, waa ninkii uu qaabilsanaa Getachew Reda, wuxuu asagu leeyahay nimankan waa niman yar, tabar badan ma haystaan, dhaqaalana ma haystaan, hub ku filana ma haystaan, nimankan hala soo afjara buu taagan yahay. Waa ninkii ahaa Getachew Reda. Haddaba ma suuragal baa inuu dhanka uu Abiye uu dagaalka uu ka yimaado oo dagaal uu ku qaado? Ma suuragal baad is leedahay?
Wallahi horta wax walba way dhici karaan oo suuragal waay, laakiin Abiy Axmed saacadan la joogo inuu dagaal TPLF ku qaado ku adkaanee. Waxayna ugu adkaanee, waa laga yaabaa inuu isku dayo oo doorashadiisa dib ugu dhacdo, inuu isku dayo waa laga yaabaa, laakiin haddii uu ku bilaabo, waxaa la socoto Eritrea, waxaa la socoto Fano geeskeeda ka bilaabi doonto, Oola ayadana bilaabi doonto, Suudaan iyo qolooyin kale iyo Masara bilaabi doono, meel kasta baash ka bilaaban doontaa.
Suudaan ba bilaabi doonto,
Marka Abiy Axmed waxaan isleeyahay dhiiqow laga halgeli doona hadduu xabad ku bilaabo hadda. Waa laga yaabaa 6 bil, 7 bil, 8 bilood kadib inuu weerar qaado si loo sii fogeeyo 2 sano kale haddana layskula meeraysto oo dagaalkaas lagu mashquulo si Ethiopia aan doorasho uga dhicin. Waa wax walba waa macquul, laakiin hadda saacadan la joogo hadduu isku taataabto, kabtay maragta Abiy Axmed ku dhacayso maamulkiisa inuu la dumiyana way soo degdegi doontaa Fargodo, saas leeyahay.
Waa gartay. Dhankan haddaan usoo dhadhacno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan arkaynay gabadh fanaanadu halkaa lagu xidhay DB kusamogolya, dhalinyaro maxkamadda lasoo saaray. Xaaladda magaalada Jigjiga iyo guud ahaan gobolka Faafan, nimankii finansigaha oo laftigooda caqabad ballaaran ku haya dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, wax badan baa laga soo sheegaya. Maxay kula muuqataa?
Horta nimankii Liyu Booliska iyo maleeshiyada lacaga loo kordhinaa la yiri.
Waa kow.
Mushaarka loo kordhiyay markii la yiri, dadkii ku dhaqaaqeen oo farxad ay dareemayaan. Masxiis gabar la dhaho fanaanad ah ayaa meesha lagu jugjukayo, la xiraa la yiri.
Kow.
Walaalaheedna mar hore la jukayay ayagana oo jugta laga gediyay shalay ilaa xalay.
Kow. Waa laba wiil oo walaal yihiin.
Laba wiil ayada walaala yihiin.
Marka xaalku ma sahlano oo dowlad deegaanka awooda la isku sheeganaya. Haddana dee waxaa waye howlo kala socda oo waxaa waye howlgallada ciidamada Liyu Booliska loo diray in la kala adkaado dowlad deegaanka ayaa la rabaa oo awood la isku sheegto. Waxaa la mogtahay in halka sano ninkan u haray labada bilood hadduu kuleel tusi waayo, hadhow banaanbaxyo iyo tuuritaan iyo kalwaxeen iyo soo kicin iyo odayaal bulsho la soo kiciyo, waxaasaa jiri doona. Haddana waa tahay bilowdeen. Marka wuxuu sii rabaa inuu sii jukeeyo oo sii kululeeyo dadka dowlad deegaanka, la caburiyo oo wixii Cabdilay samayn jiro kale la sameeyo si dadkan ay u quustaan. Quusashadaasuu ka rabaa. Laakiin arrintii kale ee maxaa la yidhahdaa isheeg iska soo boodeed ahayd ma jirta hadda. Liyu Bolis amraa la siiyey, nin kasta waxaa la yidhi inta yartaa qaadanaysa in baa lagugu daray, diyaar garooba, ciddaa aragtaana dhagaha u laaba. Marka dowlad deegaanka wax ka soo socda wax yar ma aha. Waxaad arkaysa in Dacwale la aaday oo ciidamo loo diray, waxaad arkaysa in xuduudka ciidamo loo diray, waxaa kaloo arkaysa in dadka shacabka la xirxirayo Dhagax Buur iyo meel kasta iyo Goday iyo gobolka Faafan oo dhan Jigjiga laga soo sheeganayo oo xariga iyo boobka iyo nimanka hebel group la dhaho ayagana ganacsato ah. Waa tii
Salma Group, Salma Group, ha.
Waa tii cabaadayana leeyihin lacag intaasoo boqol oo milyan ah yaa lala kacay oo maamulka Cagjar 210 milyan.
210 milyan baa leeyahay.
Marka waa la yaabay xaaladdu meesha u socoto, meel sahlan ma aha.
Waa yahay, haddii aan u gudubno dhanka iyo gobolka Jarar, Dawacaley waxaa laga soo sheegahayaa inuu dagaal kooban ka dhacay. Dhanka kalena jabhad iyo maleeshiyaad fara badan oo beesha Caraba iyo weliba qaar kaloo dhanka iyo Somaliland kasoo gudbay in meesha lagu diyaarin dhawaalaba oo heshiis hoosena uu ka dhexeeyey iyaga iyo ciidamada federaal booliska oo qorshahaas in badan ba la waday. Maxay kula muuqataa qorshahaas iyo ciidamada Liyu Booliska lahaa kusii qulqulaya?
Horta arrintii reserve area la soo celiyey. In ciidamadii Dacwaaley ee beesha Carab ayagoo tiro badan ay joogaan, ilaa iyo 1000 askari ama 900 askari aa lasoo diyaariyo Balligubadle kasoo tilaabay. Meeshan Howd reserve area la yidhaahday ka buuxaan. Waxay leeyihiin annaga waa dagaalamaynaa. Qorshooyin badan oo lasoo maleegana way jiraan. Dagaalka markaa hadda kahor Dacwaaley ka dhacay mid ka daran inuu dhici doono u badan tahay. Xalay dagaal koobana dhacay oo dhex maray nimanka la yidhahdo Liyu Booliska iyo ciidanka federaalka Etoobiya. Dagaalkaasna waxaa keenay ciidanka federaalka Etoobiya keenay. Ayaga ciidanka Liyu Booliska isku soo fidiyey aaga Yocaali iyo Dacwaaley ayay ka hortageen oo xabad iyo wax ay ku rideen. Markay ku rideenna kuwana way kusoo rideen. Halkaas dee waxaa la sheegay in dhimasho dhaawac ka dhashay labada dhinacba, inkastoo Itoobiyaanka dhankooda u badnaa dhimashadii dhaawaca. Meeshana waa laga saaray ciidanka oo magaalada way ka sakadeen, Dacwaale way ka sakadeen kuwii maxaa la yidhahdaa federaalka.
Federaal booliska.
Ha, kuleel markay arkeen nimankan Liyu Booliska dee niman naxma ah, waxay arkaan way leefsiinayaan. Laakiin waa la gardarnaa sida runta ah, ayagaa xabad lagu bilaabay oo waxaa la yidhi dagaalka dhexgelisa. Marka nimankan reserve area la leeyahay ama beesha Carab iyo ciidamada Etoobiya is og yihiin. Sababta waxaa lagu leeyahay in marka qaar raashinkii waxba isla cunaan, waa sheekaystaan oo isu yimaadaan, waxba isla og yihiin. Marka Etoobiya waxaa reserve area inay samaynayso oo dadkan dowlad deegaanka Soomaalida la kala jaro, beesha Isaaq iyo beesha Ogaan dhexda loo galo oo dhexda laga kala jaro ayaa la doonaya. Yo Caali wixii dhankan ka xigana in Ogaadeenka loo jaro, wixii Dacwaale iyo halkaas kasii xigay ilaa qaybtaas kore in ayagana loo jaro nimankan la yidhaahdo Isaaqa. Qorshooyinkaasaa la wadaa si hadhow kuwa Isaaqa loogu soo hoos galo oo xadka Soomaalida dhexdooda isku furan. Hadda fiiri, Soomaalida nimanka la yidhahdo Somaliland iyo dowlad deegaanka isku furan yihiin, Puntland iyo dowlad deegaanka isku furan yihiin, SSA iyo Puntland isku furan yihiin, nimanka la yidhahdo dowlad deegaanka isku furan yihiin. Waxaa isku furan Galmudug iyo dowlad deegaanka isku furan, Koonfur Galbeed dowlad deegaanka isku furan yihiin. Waxaa marka u baahan tahay Jubbaland iyo dowlad deegaanka isku furan yihiin. Dowlad deegaan maamul aysan la lahayn dowlad deegaanka oo Soomaaliya ka jiro aysan xad lahayn ma jiro, soo ma?
Hadda waa ummadii Soomaaliyeed oo la kala gogoyo.
Ama Soomaaliya la kala goyso maaha. Marka waxaa la rabaa dhankan hadda beesha Isaaq iyo dowlad deegaanka in la kala jaro oo nimankan nabad ilaalinta loo keeno, halkaas ay ku jiraan dagaalka. Marka halkaas laga horiyo oo la yidhaahdo in horta bal control dhexdan xadka Etoobiya inay ka samaysato, ay hadhow baabuurtan iyo waxaan kala gudbay iyo Wajaale iyo dhankan Balligubadle iyo wax kasoo gudbo.
Haddii la doono Oromo lagu beero waa meesha.
Oromo lagu beero, dad dhexdana laga xiro, lacag xaggana canshuur laga qaato Etoobiya ka qaato, xaggana oo Soomaalida dhexdeeda canshuur laga qaato ayaa la rabaa. Marka qorshahaas dee Soomaalida fahmaysa. Dacwaale saane ee Dacwaale la socda, dhiig baa la daadiyey, waa xasuuq baa socdo, Liyu Bolis la dilay kana markaasa wixii marka lasu keenay dagaalkana waa laga dambeeyey koraa ka socda mogta. Marka lasu keenay haddana dib loo soo cusbinay. Hadda fiiri, 5 bilood ka soo wareegsan mise 6 bilood, haddana waa kana dib loo soo cusbinaysay. Xaaladii Dacwaale isla sideedii ah.
Ciidanka marka halkaas soo gala intay dhan yihiin baa la
Ciidanka kuwa Soomaalida, beesha Carab, 900 ilaa iyo 1000 waa la leeyahay ay u dhexeeyaan.
kuwa
Kuwaas marka kuwii kaloo Liyu Bolis ayagana 1000 ka badan aa meesha soo gaaray. Itoobiyaanku ayagana 1000 ka badan meesha joogaan. 3000 oo ciidan oo isdhex fadhida waa waqti kastaan la isdagaali karaa. Marka Itoobiyaanka iyo Liyu Bolis waa isfara saareenba already. Marka waxaan u malaynaa in ugu dambeyn ay ka dhici doonto Itoobiyaanka naftigooda horta meesha laga saaro Hala garaac, marka meesha laga saar kadib aan u sujeesan anaga Soomaalideena.
Oo hala garaaca laftooda.
Taas xataa way dhici kartaa. Marka xalka dacwale inaan isha ku hayno waa.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.